Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa tacsidii marxuumka Axmed Naaji Sacad, halyeygii Soomaaliyeed ee muddada dheer ummadda Soomaaliyeed u soo shaqaynayey, oo maanta halkan lagu aasay magaalada London. Dad fara badan oo aad u fara badan oo intaan arkayay dad ka soo qaybgala tacsi ugu fara badnaa ayaa ka soo qaybgalay. Waxayna ku tusaysaa Axmed Naaji Sacad inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dadka oo dhan ay wada jecel yihiin, dal iyo dabadba. Haddaba dadkii halkan ka soo qaybgalay ayaannu mikrofoonka la dhex qaadnay si ay markaas marxuumkan ugu duceeyaan, tacsina ugu diraan ummadda Soomaaliyeed. Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Khaalid Macow oo si weyn u garanaya marxuumka, Allah u naxariisteen, kana mida siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka ummadda Soomaalida u shaqeeyey. Xildhibaan, maalin aad iyo aad dareenkeeda ula weeyay, soo dhowow.
Waa dhownahay. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna, ehelkii iyo qaraabadana Allah ka sabar siiyo. Maanta waxaa waaye maalin weyn waaye haddii loo baxo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidana waxay muujisay Axmed Naaji wuxuu ahaa, maxaa yeelay muuqaalkan meesha yaallo wuxuuna tusinaa ninkuu ahaa Axmed Naaji. Lama hadal laguma dhammayn karo inta waa u tacsiyeynayna, laakiin waxaa waye nin mudan in la xuso taariikhdiisa. Axmed Naaji wuxuu ku soo aaday xilli Soomaaliya ay u baahneyd baraarujin iyo kicin ay u baahneed. Wuxuu ka qaatay xil aad iyo aad u ballaaran iyuu ka qaatay markii laga soo bilaabo gunamadoonkii, markii xornimadii la qaatay, markii xilligii kacaanka oo ay dowladdii kacaanka ay maalgelisay wasaaraddii warfaafinta. Wuxuu ahaa nin dhammaystiran oo xagga, maxaan ku irahdaa, masraxa, hadday tahay muusiika, hadday tahay hal abuurka, hadday tahay masraxiyadda, wuxuu nin aad iyo aad qayb ka soo qaatay. Runtii macalinna ahaa soo barbaariyey dad badan oo maanta lagu faani karo. Wuxuu ahaa nin multicultural ah. Multicultural markaan leeyahay maaha ajnabi maahe, Soomaalida dhexdeeda wuxuu ahaa nin, maxaan ku rahdaa, lasoo kulmay xilli oo, maxaan ku rahdaa, laga soo baxay gumaysiga, ummadda Soomaalidna ay u baahan tahay midnimo iyo wacyigelin. Wuxuu ku soo aaday xilligii Xuseen Awfaar, wuxuu ku soo aaday xilligii Cabdullaahi Qarshe ku soo aaday xilligii Daleys uu ku soo aaday xilligii, wuxuu ku soo aaday niman waaweynoo Soomaali ah yuu ku soo aaday. Axmed wuxuu ku biiriyey dhaqankiisuu ku biiriyey. Marka loo baxo, ha noqoto dhinaca tiyaatarka ha noqoto ama dhinacan, maxaan ku rahdaa, maaragtay, suugaanta ha noqoto. Axmed waxaa waaye xataa door weyn wuxuu ku leeyahay marka la xusayo af Soomaaliga xataa, maxaa yeelay wuxuu fankiisa wuxuu ku soo kordhiyey masraxiyadda oo tiyaatarkaasoo ah tiyaatar wacyigelina. Axmed markii loo baxo dhinacan wadaniyadda, waa garan karnaa inta hees uu macnaa tiriyey ama, maxaan ku irahdaa, maaragtay, wadaniyadda uu ka tiriyey. Haddii loo baxo dhaqankana, waa garan karnaa sida uu uga hadlay, maxaan ku irahdaa, maaragtay, dhaqankeenna guud ahaanba oo weli, maxaan ku irahdaa, iyo meelaha waxa uu ka kooban yahay, hadday miya tahay, hadday magaalo tahay, hadday nuuc walba, maaragtay, Axmed waa ka hadlay. Axmed wuxuu noqon doonaa nin taariikhdeena ku haro oo aanan la ilaabi doonin, Soomaalidana ay wax badan ka faa'iidaysatay, lana xusi doono. Annagana waxaa nagu waajib ah, maaragtay, in jiilka soo koraayo Axmed taariikhdiisa saas inaysan ku dhumin, in la daryeelo oo la xafido, maxaan ku irahdaa, maaragtay, oo la dhowro.
Maxamed Shariif ayaa ila jooga oo asaga laftigiisu xogogaal u ahaa marxuumkana si fiican u yaqaaneen iyo u yaqaanay iyo qoyskiisa. Maxamed, soo dhowow, maalintii raanyala wey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay kulli nafsin daa'iqatul mawt. Ustaad Axmed Naaji, Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa astaan qaran, wuxuu ahaa astaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanba ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo TV-ga Universal TV wax ka duubay. Marka wuxuu jeclaa horumarinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, jannada Ilaah ka waraabiyo.
Waxaa nala joogta hooyada Soomaaliyeed, Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa nala joogta, oo marxuumka Allah u naxariistee muddo dheer ay isla soo qaateen oo xogogaal u ah qofku ahaa iyo kaalintii shariifka ahayd ee hanuuninta ummadda Soomaaliyeed uu ka qaatay. Hooyo, og soo dhoweyne.
Waa dhowahay. Maanta ma hadli karna hadda Axmed Naaji la aasay, marka hadal ma naga soo bixi karo, laakiin waxaan leeyahay Soomaali weyn oo dhan Allaha ka samirsiiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo. Axmed Naaji aniga aabbahay buu ahaa oo kaleeto. Ninkii shaqada ii qoray isaga waaye oo Raadiyo Muqdisho i geeyey. Ninkii oo, maxaa la yidhaahaa, Telefontano aan ka wada tumi jirnana isaguu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaah naxariisto. Ma hadli karna maanteeto, wallaahi bilaahi.
Hooyo, ugu dambayntii, Axmed Naaji lama soo koobi karo waxa lagu xasuusto. Maxaad ugugu ducaynaysaa oo Ilaahay ugaga baryaysaa? Waxyaalaha xusuusta gaarkaa kuulasa maxaa ka mid ah?
Maya, wallaahi bilaahi, hadda maanta waxaan sheegi karaba ma jirto, laakiin Axmed Naaji Ilaahay waxaan uga baryayaa qabrigiisa Ilaahay inuu waasiciyo, jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo, Soomaali weyn Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Axmed waa beri, soo dhawow tacsida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkaan ku taxsiyanayaa abwaankeena weyn, odaygii Soomaaliyeed ee naga geeriyooday, Axmed Naaji Sacad. Abwaanka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaana ka siiyo. Anagu isku xaafad baan ahayn, derisna waa ahayn, masaajidna waa ku wada tukan jirnay. Waxaan ehel khayra Ilaah yaqaan oo khatimo wanaagsan. Marka Ilahay waxaan ku baryaynaa qabriga inuu nuuriyo, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Cabdixafiid, waa mahadsantahay inaar. Asalaamu calaykum.
Hagaag, waxaa ila jooga garabkayga waryaha weyn ee rugcadaaga Cabdisalaan Hareeri oo ka soo qayb qaatay munaasabadan aaska loogu samaynayo marxuumka, Allaha u naxariistay. Cabdisalaan, waa maalin murugo weyn, soo dhowow.
Aad iyo aad walaal, sida dadkii iga horreeyeyba sheegeen, waxa weeye maalin meel weyni ku bannaanaatay dadka Soomaalida, laakiin geeridu waa xaq, waa jidkaa la wada hayo weeye. Maanta ducun baa inala gudboon. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaankii weynaa, abwaankii weynaa, musiciankii weynaa Axmed Naaji Sacad. Muddo 70 sannadood ku dhow ayuu dee public lifeka Soomaalida ku jiray, oo intaa uu hanuuninayey oo uu la talinayey oo tale iyo tusaaleba uu la daba taagnaa ummadda Soomaaliyeed. Muu maaweelin jirinun isagu, maaragtay, wacyigelin xoog leh ayuu ummadda Soomaaliyeed siinayey, khaasatan intii burburka ka dambeysay, oo fagaarayaal badan iyo meelo badan oo Soomaalida uu ku kulmaan iyo dhul fara badan oo geyga Soomaalida ka tirsan uu soo maray. Axmed Naaji aniga dee intii hore aqoontayadu waxay ku koobnayd un intaa fanaaniinta laga yaqaano, laakiin dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaanu rafiiqnay, saaxiib weyn noqonnay. Waata la yidhaahdo jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay. Axmed Naaji saddexdaba waa na dhex mareen annaga. Ilaahay ha u naxariistay, Yeman baan ugu tegey 98kii oo aan dhowr wiig la joogay, oo inta badanna aan gurigiisa joogay. Nin soo dhoweyn wanaagsan, qalbi fiican, dadka marxabaysiiya, nin aan isla weynayn oo maaragtay cid kasta ay isla qaadaan ayuu ahaa. Marka dee wax kasta uu ahaaba, maanta Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu meel roon mariyo, inuu janno firdowse ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Khaasatanna waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida asxaabtiisii, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo qoyskiisa. Allah u naxariisto.
Cabdisalaanow, markaad eegtid ummadda aadka u faraha badan ee ka soo qayb gashay, ma la odhan karaa shakhsiga uu ahaa ayay tusaale u tahay?
Waa marag madoon walaal, oo maanta dee sida loo yimi ishaa macallina. Weliba waxaan ka warhayaa inaan dadkaas ka soo qayb galay reer London uun ahayn ee gobollada kale ee UK laga yimi oo meelo ka durugsan oo Yurubta kale laga yimi. Waxay muujinaysaa shakhsiyaddiisii, waxay muujinaysaa kaalintii uu ku lahaa fanka iyo ummadda Soomaalida. Marka dadkaasoo dhan ayaa u yimi, waxaanay muujinaysaa shakhsiyaddiisii. Intaasoo dhan baa maanta iyo in kaloo fara badan oo maanta aan halkan iman karayn, meeshay doonaan ba adduunyada ka joogaane, ayaan hubaa inay u ducaynayeen. Waxaanad Cabdixafiidoo ka garanaysaa geeridiisu siday Soomaalida u taabatay baraha bulshada dhowrkii maalmood ama intii geeridiisa lagu dhawaaqay, dee wax kale may haysanin. Marka intaasoo khalqiyaa u ducaynaysa, Ilaahay ha u aqbalaynu leenahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, ahna wakiilka Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee dalka Ingiriiska, waxaan halkan tacsi tiiraanle ugu gudbinayaa dhammaan qoyska iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, anigoo uga tacsiyenaya geeridii ku timid Alustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaanu soo joogi waayihii Axmed Naaji Sacad, waxaana ka markhaati kacayaa in Axmed Naaji qayb weyn ka qaatay horumarinta fanka Soomaaliyeed. Intii aan weriyaha ka ahaa Raadiyo Muqdisho, waxaan tabin jiray barnaamijka fanka iyo fanaanka sideetameeyada dhammaadkeeda. Waxaan xilligaa xusuustaa Axmed Naaji qaybta uu ka qaadanayay horumarinta fanka banaadiriga. Weliba wuxuu ahaa xeeldheere aad ugu fiican, ma fahamsanta, xirfadaha kala duwan ee fanka Soomaaliyeed, sida laxanka, sida samaynta erayada heesaha.
Waxyaalahaasoo dhan Axmed Naaji waa looga dambeeyey. Waxyaalaha kale aan ku xasuusto waxaa ka mid ah in bisha Oktoobar markii la samaynayo sanad guurada 21-ka Oktoobar, wuxuu ahaa horyaalka hormuudka ayuu ahaa oo barnaamijyadaasoo dhan xiriirinaya, hadday noqon lahayd qaybta muusikada iyo qaybta fanaaniinta heesayey. Marka waxaan Ilaah uga baryayaa in qabriga waasic uga dhigo, jannada ka waraabi. Haadaa mahadsantihiin Cabdixaafid iyo Cabdirashiid Rashka. Asalaamu calaykum.
Jooga Abuukar Mahdi oo ka soo qayb galay tacsidan tiiraanyada leh ee abwaankii Soomaaliyeed, samafalihii weynaa Axmed Naaji Sacad. Abuukar, waa maalin culayskeedii iyo miisaankeedii murugadeedaba leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixafiid, waa mahadsantahay walaalkayow. Maanta geerida weyna wada taabatay, Soomaali oo dhan ayay taabatay. Ustaad Axmed Naaji wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, ma ahayn fanaan oo keliya. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, wuxuu ahaa fanaan qaran, wuxuu ahaa, waad arkaysaa inta ka soo qayb gashay duugtiisa. Marka qalbigeenna kama go'i doono Axmed Naaji. Annaga weliba aad baan isugu sii dhoweyn xagga fanka. Wuxuu ahaa nin fikrado badan isiinayay, nin kooxda inaan isku hayo jeclaa, mar kasta iwaanin jiray. Ilaah u naxariistaan leenahay.
Raajicuun. Maanta waxaan isugu nimid halkan annagoo wakiilka ah dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka UK inaan sida iyo duugta aan ka soo qayb galno walaalkeen abwaanka alustaad Axmed Naaji Sacad, oo ummadda Soomaaliyeed magaalada London maanta ay aad uga soo qayb galeen. Annagana aan rabno inaan tacsidaas aan ku soo biirino, annagoo u tacsidanayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan hobollada Waaberi oo ka tirsanaa ummadda abwaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed, taariikhdii uu ku lahaa ummaddaas oo dhan. Maanta waxaan isugu nimid inaan u tacsidayno oon duugno oon muxuu ahaa u ducayno fanaanka weyn alustaad Axmed Naaji Sacad. Allah u naxariisto, Allah qabriga u waasixiyo, jannatalfirdows Allah ka waraabiyo. Ehelka iyo qaraabadana waxaan u rajaynaynaa samar iyo iimaan saadaqa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Annagu maanta, siduu safiirku sheegay, waxaan u nimid inaan ka tacsiyeyno walaalkeen qaaliga ahaa alustaaz Axmed Naaji Sacad, oo aan leenahay Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Aan uga tacsiyeynayno awlaaddiisa iyo heladiisa, oo aan uga tacsiyeynayno ummadda Soomaalida oo dhan. Waxaad garan kartaan maanta si loo yimid inuu ahaa nin Soomaaliya qaali ku ah. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa nin taariikh ku leh Soomaalida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa Allah waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa fanaaniinta qaranka Waa Beri oo wakhti badan, wakhti badan ka tirsanaa. Ilaahay waxaan leenahay sabar iimaan ha ka siiyo, annagana sabar iimaan Allah naga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatalfardowsa. Awlaaddiisa, awlaad saalax uu dhalay waa wada joogaan maantay. Waxaan leenahay ayagana iyo hooyooyinka sabar iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay, timid janaasada, timid duugitaanka timidna, waxaan leenahay Ilaahay kheerana ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka hore. Marka ku xiga waxaan u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr, safiir ku-xigeenka Dayib Sheekh, oo maantay runtii nagu amray in aanu shaqadii safaaradda aanu ka haynay ka qabanno halkan, macnaheeduna yahay inaan janaasadan ka qayb galno, annagoo matalayna, siduu sheegay safiirka, ummadda Soomaaliyeed ee UK degan iyo dowladda Soomaaliyeedba. Axmed Naaji Sacad waxaan kale u tacsiyeynayaa reerkiisa oo aanu qaraabo iyo ehel dhow ahayn. Waxaan u tacsiyeynayaa abwaanada iyo mu'alafiinta Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. 70 sanona maaweelinaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in malaa'igi sidaasoo kale u maaweeliso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana ha u waasiciyo.
Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida safiirka iyo safiir xogeenka iyo sidii iga horreysayba ay u sheegeen, waxaan halkan u taagannahay inaannu ka tacsiyeyno geerida naxdinta lahayd ee ku timid abwaankeenna weyn alustaad Axmed Naaji Sacad, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada London, maantana aan ku aasnay qabuurahan London ee xaafaddan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu halkaa ka tacsiyeynaa walaalkeena ku geeriyooday Axmed Naaji. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo insha Allah. Assalaamu calaykum.
Ilaa weynaa lay raajicuun. Waxaan tacsiinaynaa walaalkeen, aabbaheen, ustaad Axmed Naaji Sacad. Wuxuu ahaa shaksi astaan u ah Soomaaliya, wuxuu ahaa shaksi astaanta qaranka. Axmed Naaji waxaan leenahay qabrigiisa waasca looga dhigo. Soomaaliya meel walbay joogaanne waxaan leenahay inaa ilaihi raajicuun, waa idinkaga tacsiyeynayna.
Anigoo ku hadlayo Magaca marxuum alustaad Axmed Naaji Sacad, caruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa, iyo anoo ku hadlaayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo anoo ku hadlaayo shicibka maanta ka soo qayb galay oo Soomaaliyeed aaska ustaad Axmed Naaji, aad bay u mahadsan yihiin. Ustaadka barnaamijkiisa waxaan ugu talagalnay laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd maanta inaan sameyno aaski. Marka wiig ama 10 casho kadibna waxaan samayn doonaa xaflad weyn oo ka hadlayo taariikhda ustaad Axmed Naaji Sacad. Baroor diiq weyn aanu samayn doonaa. Kadibna wixii soo zaa'id anaan dib idinku soo sheegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u joognaa qabriga Ilaahay u naxariista inaynu aaskiisa ka qayb galno fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad, oo ahaa aan ahayn fanaan keliya ee ahaa oday Soomaaliyeed, nin dhaqanka iyo daljacaylka iyo wadaninimada lagu yaqaano ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha waasiciyo, innagana samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo.
Waxaa ila jooga muwaadin Soomaaliyeed Maxamed Xuseen oo ka mid a bahda isboortiska Soomaaliyeed ee boqortooyadan Ingiriiska, mar walba wanaag iyo horumarka u ololeeya. Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Wadhow wadhow walaalkay, wadhow, jasaakallah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan u taaganahay goobtan ustaad oo maaragtay geeridiisa aan u taaganahay oo duugtii aan kasoo qayb galan. Waxaan leenahay waa u duceynaya insha Allah. Waxaan leenahay jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan marxuumka wuxuu ahaa nin jecel Soomaalinimada ku weyn, maaragtay iskala weyneen ummadda, dadka soo dhoweeya, dadka jecel. Marka waxaan leenahay maaragtay jannada Firdows Allah ka waraabshay.
Fanaanka caanka Fu'aad Cumar Yare oo tacsida ka soo qayb qaatay asaga laftigiisu oo aan jecelnahay in uu kelimad iyo laba ka yidhaahdo. Soo dhowo, Fu'aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa aaskii marxuumka Axmed Naaji Sacad. Ilaahay waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaahay ha waasiciyo, Ilaahay su'aalaha xaqa ah ku sugo, Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto, isagana qabriga Ilaahay udgooniyo ha waasiciyo. Waa tacsi, wax kaloo loo odhan karaa ma jiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ducada intaasoo ummada uu aqbalo, kuwa dibadda ka soo ducaynaya, kuwa gudaha ka ducaynayaba. Intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, isagana Ilaah u naxariisto.